Maxkamadda Caalamiga ee Garsoorka ee loo soo gaabiyo ICJ ayaa kadib codsi saacadihii ugu dambeeyey ka yimid dalka Kenya darteed muddo 2 bilood ah dib u dhigtay dhegaysigii dacwada dhulbadeedka ee ay isku haysteen Soomaaliya iyo Kenya. Dhegaysigaasi oo dhici lahaa toddobaadkan waxaa haatan maxkamaddu ay qaadi doontaa 4ta ilaa 8da bisha Nofembar ee soo socota. Safiirka Soomaaliya ee Midowda Yurub, Doctor Cali Siciid Fiqi, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta Soomaalida ee gacanta ku hayay kiiskan, ayaa iiga warramay waxa ay maxkamaddu ku sababaysay dib u dhigista.
Maxkamadda badanaa aalaaba waxay maaragtay inoo tixgelisaa codsiga labada dowladood. Waxay qiyaastii aniga ila tahay in maaragtay isku dayday in codsiga Kenyana ay tixgeliso, Kenyana ay tixgeliso. Marka waxay timid meel macquul ah oo maaragtay 2 bilood gudahood in keiskan maaragtay lagu dhegeysto, muddo ku filan ay Kenya haysato ay isu diyaariso ay ku imaan karto ayaa la siiyey.
Dib u dhigista ka horna dowladda Soomaaliya waxay aad uga xumaatay codsiga ka yimid Kenya, waxayna diiday in dhegaysiga dib loo dhigo. Waxaan isku dayay inaan la xiriiro mas-uuliyiinta dowladda Kenya si aan wax uga weydiiyo mowqifkooda ku saabsan kiiskan, hase yeeshee ilaa haatan iima suurtogelin inaan saraakiishaasi helo. Qaar kalena waxaan ku qancin waayey inay waraysi bixiyaan. Ugu dambaynse waxaan la xiriiray mid ka mida xildhibaanada baarlamaanka Kenya, Safiya Cabdinuur.
Dadki markay arrintooda dib u dhigtaan, wadahadal baa soo bixi. Dad heshi walaal baa nahay, dad maaragta aada iyo aad xiriir badan nooga dhexeeyo Kenya iyo Soomaaliya nahay. Marka Kenya kulley waxay diidan tahay xiriir xumo inay naga dhex dhacdo. Marka sida awgeed codsigay codsatay waxaan u malaynayaa waa wadan demokrasiya aada u badan, waa wadan maaragta kobcay oo koray. Marka wuxuu rabaa inay maaragta wanaag iyo ficno waxooda lagu dhamaysto. Marka aniga waan taageerayaa dib u dhigashada keeska, aad baan u taageerayaa, waayo wax kastaba inaan emotion gelino oo maaragta sidaas aan waxyaalo badan nooga xumaadaan.
Haddaba aynu dib ugu laabanno taariikhda dhow ee murankan iyo sida aynu ku soo gaadhnay marxaladda aynu haatan marayno. Bishii Maarso 1996dii Kenya waxay Qaramada Midoobey u gudbisay khariirad muujinaysa xuduuddeeda aagga dhaqaalaha ee badda. Bishii Juun 2005ta Kenya waxay mar kale go'aan madaxweyne ku xaqiijisay xuduuddeeda badda, iyadoo xilligaasi xariiqa badda ka dhigtay meesha ay xilligan ku doodayso inuu marayo. Waxay sidoo kale ku xaqiijisay mar labaad aaggeeda dhaqaalaha ee badda. Bishii Oktoobar 2008da ergeygii xilligaasi Qaramada Midoobey, Axmedu Walad Cabdalla, ayaa gacan ku siiyey Soomaaliya diyaarinta xogta ay Soomaalidu u baahan tahay si ay iyaduna dhinaceeda xogta ugu gudbiso Qaramada Midoobey ka hor xilliga kama dambaynta ee loo qabtay oo ahaa 13ka Mey 2009ka. Bishii Abriil 2009ka Soomaaliya iyo Kenya waxay kala saxeexdeen is-afgarad ama MOU. Bishii Juun 2009ka Kenya waxay heshiiska MOU da uga diiwaangelisay Qaramada Midoobey inuu yahay heshiis caalami ah. Bishii Ogost 2009ka baarlamaanka Soomaaliya ayaa diiday is-afgaradka ay kala saxeexdeen Kenya iyo Soomaaliya. Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibbi waxa uu xilligaasi ahaa wasiirkii kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee dowladdii kumeelgaarka ahayd, waxaana uu ka mid ahaa wasiirada gacanta ku hayay diyaarinta xogta xuduudda Soomaaliya ee dhinaca badda.
Memorandum of understanding waxaa ku qoran, hadda waa akrisay, ummadda inta wax akri karto taqaano, wax fahmi kartana waa akrisay. Waxaa ku qoran in dowlad walbaba ay mataqaanaa barnaamijkeeda continental shelfska ay raadsato, ay waxeeda mataqaanaa iyadu ay ka doonato UNCLOS iyo mataqana United Nationka. Kadibna maba lala hadlinba. Waxa uu soo baxay markay iyada ay warqad gooni ay qoratay, markaasuu baraaruga yimid oo qoranayo: "Hoy, saas macquul ma aha, wax soconayana ma aha." Annagana waxaan qoranay markaas warqadda aad aragtay oo aniga aan ber ku saxay lafteeda, oo Prime Minister Cumar Cabdirashiid uu ku qoran yahay magaciisa, oo aan u dirnay mataqaanaa Secretary General mataqaana United Nations Ban Ki-moon. Aan leenahay annagu reservationsaan ka qabnaa waxyaabaha ay dowladda Kenya ku raadsanayso arrimaha delimitationska mataqaanaa oo badda. Markaa dowladda jirtay iyo dowladda kaloo dowladda khayr Xasan Sheekh Maxamed markuu madaxweynaha waaba kasii wanaajiyey. Wuxuu yiri: "Absolutely, annagu ma laga hadli karo arrimaha xeebaha Soomaaliyeed, xariijin la sameysto iyo mataqaana xuduud la sameysto iyo maba laga hadlayna. Nin walba waxaa laga hadlaya continental shelfska oo sababta badda ay dowladda wada leedahay laga hadlayo." Ayada markii waxay u gudubtay mataqaana xariijinta iyo xuduudeynta iyo arrimaha badda iyo dhinacaasi aad. Markii aadana waxaa markiiba warqad loo qoray United Nationka laleeyahay: "Annagu waxaan rabnaa in aan wax annaga si.
Sida ay UNCLOS caadiga loo maraayay, procedureskii la maraayay.
Dacwaddan waxaa xaraysay dowladda Soomaaliya 28-kii bishii Ogost 2014-ka, kadib markii wadahadalladii labada dhinac u dhexeeyey ay guuldarraysteen. Kenya waxay iyadu aaminsan tahay inaan wadahadallada lagu guuldarraysan, waxayna si joogto ah ugu ololeynaysaa in kiiska laga saaro maxkamadda ICJ, labada dowladoodna ay ka wada hadlaan. Doodda Soomaaliya ee xuduuddeeda waxaa rasmi ahaan loogu gudbiyey maxkamadda ICJ 13-kii bishii Julaay 2015-ka. Kenya ayaa markaasi kadib diidmo ka keentay in maxkamaddu ay dacwaddan qaadi karto, waxayna diidmadeeda rasmi ahaan u gudbisay 7-dii bishii Oktoobar 2015-ka. Bishii Febraayo 2017-kana maxkamaddu waxay laashay diidmadii Kenya ee ahayd inaysan maxkamaddu awood u lahayn qaadista dacwaddan. Xilligaasi kadibna maxkamaddu waxay muddaysay dhegaysiga oo ay ka dhigtay inta u dhaxaysa 9-ka ilaa 13-ka Sebteembar 2019-ka. Haddaba waa maxay mowqifka labada dowladood marka ay noqoto xuduudda dhulbadeedkooda? Dhulbadeedka lagu muransan yahay ayaa lagu sheegay inuu dhan yahay 100,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah oo ku yaala Badweynta Hindiya, lana aaminsan yahay inay ku jiraan khayraad badan oo shidaal ah. Soomaaliya mowqifkeedu waa in xuduudda badda ee labada dal u dhaxaysaa ay ku salaysnaato xagal toosan oo waafaqsan xuduudda dhulka, iyadoo la raacayo mabda'a equidistance principle, mabda'aasi oo ay aqoonsan tahay Hay-adda Badda ee Qaramada Midoobay iyo dowladaha caalamkuba, waddamo badanna ay ku xalliyeen muranka u dhexeeya. Safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub, Doctor Cali Siciid Fiqi, ayaa ka warramaya mowqifka dowladda Soomaaliya.
Kenya iyada ayaa waxay go'aansatay intaan annaga maaragtay dagaaladii aan ku jirnay 2005 inay maaragtay go'aansatay inay xuduudda siday iyada u rabto u goosato, taasoo ah maaragtay waxay goosatay wax la yidhaahdo parallel line to the line of latitude. Marka taana maaragtay haddii taa la raaco, waxay Soomaaliya luminaysaa 100,000 oo square kilometer, ma runtii oo meel area ah oo maaragtay kheyraad fara badan ka buuxo ayay luminaysaa maaragtay. Marka annaga waxaan leenahay hala raaco sida adduunyada ay isku raacday oo la ogyahay xuduudaha loo jaro labada wadan oo deris ah, kaasoo ah equidistance principle.
Kenya iyadu waxay ku doodaysaa in xuduuddeedu halka ay marto ay ka duwan tahay sida ay sheegayso Soomaaliya. Waatan wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Monica Juma, oo warbaahinta la hadlaysay bishii Juun ee sannadkan.
The most important thing is to stay within the confines of the rule of law and international customary practice. There is an understanding throughout the African continent that we would retain the colonial boundaries as were, and there's a rationale for that.
Waxa ugu muhiimsan ayaa ah in lagu jiro xayndaabka sharciga iyo xeerarka caalamiga ah. Waxaa jira isfaham dhammaan qaaradda Afrika inaan ku dhaqanno xuduudihii gumaystaha, sabab ayayna taasi leedahay. Sidaasi daraaddeed waxaan filaynaa in xubin kasta oo ka mida Midowga Afrika uu mabda'an u hoggaansamo. Waa tallaabada ugu horraysa ee lagu soo celin karo xasiloonnida iyo daris wanaagga dhammaan qaaradda.
Monica Juma waxay kaloo ku dooday in Kenya ay Soomaaliya ku wargelisay damaceeda xilliyo kala duwan.
It is important to note that on three occasions, in 1979, in 2005, in 2009,
Waxaa muhiima in hoosta laga xariiqo in saddex jeer oo kale ah 1979-kii, 2005-tii iyo 2009-kii Kenya inay ku wargelisay Soomaaliya xuduuddeeda badda sida uu yahay, oo ah loolka 139 43.2 koonfur. Waxaanan ku sheegnay saddex ogeysiis oo ka soo baxay madaxweynaha.
Kenya waxay sidoo kale ku sheegtay qoraaladeeda inay wax badan u qabatay Soomaaliya, haddii ay noqoto ciidamo ay u soo dirto, qaxootiga oo ay martigeliso iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Soomaaliyase waxay ku adkaysatay in kiiskan lagu qaado maxkamadda caalamiga ah ee garsoorka ICJ. Brofesor Afyare Cabdi Cilmi waxa uu wax ka dhigaa Jaamacadda Qatar, waxaana uu daraasad ku sameeyey amniga badaha. Waxaan wax ka weydiiyey sababta ay Kenya ugu adkaysanayso in kiiskan lagu xalliyo xaal mastuur.
Kenya mar walba cabsi waxay qabtay ah sida xuduudka uu u samaysmaayo marka international lawga la isticmaalo in uu ayaga ku jiifo oo uu dhib ku yahay. Marka taana aniga waxaan ka soo qaadanaya waraaqaha ay u dirayeen Qaramada Midoobay, gaar ahaan CLCS ta.
Si caday ugu leeyihiin annaga caseka yaga yaan caadi loo fiirina, si gaar ah loo eego. Marka taa markaad fiiriso iyo dhaqanka hadda ay Soomaalida ay siyaasiyiinteeda ay ku dhimayaan iyo dhaqanka guud markaad fiiriso, waxaa ii muuqata aniga in xoogaa Kenyaanku ay dareensan yihiin in aysan kiiskooda uusan xoog lahayn. Dabcan wux waa maxkamadoo go-aanku meeshuu rabo u dhici karaa, laakiin saasaa laga fahmi karaa yani dhaqanka meesha yaalla. Waxaan rabay, Haarun, markaad dib u raacdo Soomaaliya xilligii dowladdii militarigu jirtay, wixii caalamka markaas ka dhacaya ayaga iyo Kenya waa ay iska agdhadhawaayeen xagga capacityga iyo xagga xataa maaragtay, inkastoo Kenyaanku mararka qaar ay de hadda waxaan EEZ-ka ahee la isticmaalaba ayagaa keenay la yidhaahdo, haddana fikirka ayagaa keenay, haddana saasay tahay waa la iska agdhadhawaa. Tababarada marka jaamacadaha maritime experts ka tababara, annagana dad baan u dirsan jirna, ayaguna dad bayna u dirsan jireen, waan aad baan iskaga agdhadhaweyn. Laakiin annaga waxaan hawada ka maqannahay muddo dheer. Muddadaas dheera marka waxay keentay inaan khibraddii intii jirtayna aan weyno, in cusubna ayna noo soo bixin. Waxaan rabaa keliya inaan hadda kuugu daro PLCS ta markii ay Kenyaanku u gudbinayeen casekooda, waxay codsadeen in casekooda la dedejiyo, waxayna ku sababeeyeen khubarada ay haystaan inay ama ka duqoobi karaan ama ka dhiman karaan oo ay waayi karaan. Sidaa daraaddeed khubaradaas darteed casekooda in la dedejiyo warqad saasay ugu qorayaan. Yani annaga runtii waxaynu hadda sidii la rabay ma aha, waana dee la garan karaayo guud ahaan statekii iyo state buildingkiia meel hoose oo bilow ah jooga.
Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu juqraafiga ka dhigaa Jaamacadda Minnesota. Waxa uu ku doodayaa in qaabka shuruucda caalamiga ee badaha ee xilligan u yaalla dunida ay saacidayso Soomaaliya.
Markaan arrintaa eegeen si wanaagsan u dersay, waxaa ii muuqatay in dooda dadka dowladda Soomaalida, matii Xasan Sheekh hana ahaato ama tan Maxamed Farmaajo ha noqotee, inay fahmeen inay ku joogaan xaqii sharciga adduunka. Dowladda Kenyana waxa weeyaan waxay og tahay hadday masalan marka iyadu eegtayba xataa khariidada udhexaysa, lineka udhexeeya Tanzania iyo iyaka, wuxuu u dadban yahay siday ta Soomaalida waxay doonayso in loo dadbo xadkaa Kenya iyo Soomaaliya badda udhexeeya. Ta Mozambiquena waa sidaasi leeg, ta South Africana waa sidaasi leeg, ta Morocco iyo Mauritaniana waa sidaasi leeg, Yurub haddaad raacdidna waa sidaasi leeg. Marka dowladda Kenya waxay fahamtay in gorgortan haddii la kalo dowladaha Soomaalida ay ka yihiin maqaarsaar intooda badani, inay laga yaabo inay ka gashan karto oo ay wax ka heli karto iyadoo madaxa u salaaxa soole walaalaynu nahay. Dee dadka Soomaaliduna markay fahmeen, waa kuwii dowladdii maxay Cumar Cabdirashiid iyo ka horreeyey, waa tii aada loogu kacay. Marka waxay dowladda Soomaalida ugu adkaysatay waxa weeye hadday ka baxaan sharciga caynkaas ah, ay dadka Soomaaliduna fahmeen inay dhiilo weyn iyakana u keeni doonto, waddankana u keeni doonto. Dowladda Kenyana waxay fahamsan tahay hadday gorgortan gasho oo la yidhaaha aynu isku tanaasulno, inay wax waxeegii ka badan heli karto. Taas ayaa keentay markaa inay doonto in laga soo saaro maxkamadda oy dood fara badan iyo xoog fara badan geliso, looyara ay qabsato. Iminka waxaa la sheegaya ilaa 25 ilaa 30 malyan oo dollar inay ku bixisay inay Maraykan iyo Yurub ay dhex gasho, ku tidhaahdo arrintan waxaan doonaynaa in laga soo saaro, waayo iyada waxay isleedahay ku khasaari maysid. Waa tii la odhan jiray Soomaalida dagaaladii markay dhaceen, ku qabso ku qadi mayside. Kenya markaa maanta waxay joogtaa ku qabso ku qadi maysid walaha.
Bishii Febraayo ee sannadkii hore, xiriirka labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya si weyn ayuu hoos ugu dhacay. Waxay ka dambaysay markii Soomaaliya ay shir ku saabsan shidaalka ku qabatay magaalada London, kadibna ay Kenya ku eedaysay Soomaaliya inay xaraashtay shidaalka dhulkeeda. Soomaaliya waa ay beenisay taas, waxayna sheegtay inaysan qorshaha ugu jirin xaraashka shidaalka ee dhulka laysku hayo tan iyo inta maxkamadda ICJ ay go'aan ka gaarayso. Kenya waxay xilligaasi u yeeratay safiirkeedii Muqdisho, waxayna safiirka Soomaaliya ee Nairobi ku amartay inuu ku laabto Muqdisho, wadatashina uu la soo sameeyo dowladda Soomaaliya. Haddaba dhinac kastaba go'aanku ha u dhacee, sidee ayaa dacwaddani ay u saamayn doontaa xiriirka labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya? Xildhibaan Safiye Cabdinuur oo ka tirsan baarlamaanka Kenya iyadu waxay ku tilmaantay xiriirka xumaada ee labada waddan nasiib darro.
Horta waa nasiib daro, ayaan daro weeyaan waxaana haysato, waayo Soomaaliya Kenya aad bay ula istaagtay, dhibaato fara badanay Soomaaliya soo martay, hooyo iyo aabe u noqotay bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waddanka Kenya. Marka horta Inay xiriirkaa la kharibo oo lagu tunto horta waa nasiib darro. Annaka haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo Kenyaanka ah, waxaan rajeynayna oon ku faraxsannaha wakti kastaba dadka walaalaheena ina xiriir wanaagsan unu naga dhaxayo wakti kastaba iyo mar kastaba. Laakiin intan dambe hadda xiriirka xumaanayo, aniga haddaanahay gabadha Soomaaliyeed oo codka kusoo gashay doorashada, codka kusoo gashay, waxaan rajeynayaa oon Ilaahayna ka baryayaa horta inuu xiriirkeeni fiicnaa noo soo noqdo. Waxaan ka rajeynaynaa inaan ku dadaalno wanaag inuu noo soo noqdo. Laakiin waxay noqotay Kenya waxay aragtaa inay aada u dadaashay, wax badan samaysay, ummadda Soomaaliyeed wax badan usoo qabatay, mise ha noqdaan markay soo qaxeen, mise ha noqdaan inta hadda kuleh meel kastoo Kenya la degan yahay, bulshada kuleh maaragta raasamaal fara badan gashteen waa ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Marka inaan hadda col kicino mise dhibaato kicino mise xiriirkeena qariibno, aada iyo aad bay nasiib darro u noqonaysaa.
Doctor Cali Siciid Fiqi, safiirka Soomaaliya ee Midowda Yurub, waxa uu leeyahay sida uu noqonayo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya waxa uu ku xidhan yahay Kenya lafteeda, waxaana uu ka cabsi qabaa inaysan Kenya u hoggaansami doonin go'aanka maxkamadda.
Kenya way caddaysatay inaysan u hoggaansameyn go'aanka wax ka soo baxay meesha. Marka taa hadda muran kama jiro. Marar badan ayay sheegtay oo maaragtay ama joornaaladooda ay soo qoreen ama madaxdooda ay ku wada hadleen. Marka taa way caddahay inaysan maaragtay u hoggaansameyn.
Siduu noqonaa xiriirka Soomaaliya Kenya xukunka uu u dambeeya kadib?
Taa wuxuu ku xirnaanayaa Kenya ku xirnaanayaa. Soomaaliya hadda daandaansi weligeed ma sameynin, diyaarna wuu aha inay daandaansi samayso, laakiin ma ogolaanayso in maaragtay dhulkeedii layska qaado.
Go'aanka kama dambaysta ah ee maxkamadda ICJ oo aan racfaan laga qaadan karin ayaa la filayaa inuu soo bixi doono 4 ilaa.